Ninka walaalkeen waxaan leenahay, insha Allahu Ilaahay waaba kuu fududeey, hawshu way dhacday. Runtii ninka walaalkeen oo meeshaan ka hadlayay wuxuu dhahay maalintii application soo qorta oo Xuseen Weytaana dad isku dara aroosyo dhisaaye soo qorna lahay, wax qortaaba la waaday, dadka ayna geystina waxna la idinka mawaalantiin, meeshaan xaba kama jiraana lahaas dheh. Shili markay hawshii soo gabagabowday oo alaabta la raranayna dad badanaa shallaayeenaas dheh. Horta wixii liyeesaya waa tan ilaa mahad iska leh. Maanta Ilaahay baa noo howlgeli, hawsheediyaa bilowgeediyaa loo fadhiyaa. Insha Allahu berriton waa soo dhimaashtiri doontaa, waa dhimaashtirmi doontaa. Marka ninkii shallaynay haddana berrito ay imaadi doontaae ay ku dhaafin. Berrito haddana aan lagu dhihin, been aan laguu sheegin. Marka insha Allahu, marka tanna Ilaahay si khayr qabtaa ku dhammeeya, kuwa dambena insha Allah waa imaadi doonaan. Marka annaga waxaan leenahay ninkan walaalkeen xilkiisa waa gudti, wixii asagaas ballan qaaday waa ka soo baxay. Insha Allahu beriton waa ay dhammaani, habeen dambe dasiley ma ay dhihin waa laysu gurugeyni doonaa. Marka aniga waxaan la dardaarmayaa, ninkan waa nin mheshimiwa oo mashquulsan, wixii isballan qaadina waa ka soo baxay, biilkoodii waxoodan insha Allahu meel baas u saari doonaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka wasaaziga eh oo dadkaas dhali ama qaraabo le eh, xilka wixii habeen dambe ka bilowd idinkaas inku wareegaya. Dadkaas waxaa la rabaa siday iskula joogi lahaayeen. Ninkii shalay nin fidnaynay oo lahay meeshaas waxba kama jiraan ha aadin lahay, berito marka laysu dhisan haddii waxaasun dhihi doonaa biil laguma siinayo, gaajo waxaan ha ugu garab dhimin ka soo tag. Marka idinka waxaa laynka rabaa horta waxaan irsaaqada Ilaaha ballan qaaday sooma, irsaaqada Ilaaha qoro. Warnimiyow annakeenan hadda Ilaahay taas madax naga dhigi ama xoogaygoo haysan Ilaahana sii sooma. Mar waxaa jirta tabarteena saan camal aan ahayne, alxamdulilah, ilaah maad iskale dad walaalaana garab qabteen, iskuulaa nala geey, iskuulaa nagala soo bixi, beecsharaa nala sii, meeshaan isleeyna soo gaarsiiy sooma. Ayakana maanta ay u bilaabatay. Berito waxaa laga yaabaa war kuwa Xuseen moosu dhisi haa koo kaloo qaraabadaadahay oo owlor wax uu qabani waaye intaa dhaabal anaaba ajir kale ka raadsanaa masruufa ama beecsharadaas u bilaaba sooma, oo ninkii noloshiisa ay meesha kasii bilaabatay. Marka waxaan in leeyahay irsaaqadan Ilaaha bixi, meesha iidahaaba duco horta intaas ka bilaabatiin la rabaa oo irsaaqadiinaba ay ka bilaabatay. Marka dadka aan garab qabanna, dadka cuuryayaamka ha loo adeega, maxaa yeelay baashaan waa inta laysku safro wa, haddaan laysku safrin wax hagaagaa ma lihin. Marka ninkan walaalkeen khayr Allah si hawshiis way soo dhammaatay. Marka dadka wasaasiga eena meesheeda wixii kasii bilowda, annagana insha Allah wixii garabood noogu baahda waan la joognaa. Marka insha Allahu asagana hawshiisa horyaas buu ballan qaaday. Baashaan siyaasada marka la raadina ballanqaadku waa iska fudud, meel kastoos tagtidba baahida ka jirta anaa wax ka qabanaad lee ninka siyaasiga. Marka kursiga lasoo saara, marka waxaa la rabaa waxyaalihii soo ballan qaaday asaga intaas gadaal iskugu noqdo oo xisaabtama oo wixii saas u fulin lahaa aad shaqogeliyo sooma. Marka ninkan walaalkeen ballantiis qaadi way bilaabatay, insha Allahu anagana waa u ducaynaynaa, waa u fududaani doontaa. Marka dad qaarkood hadday ahaan lahaayeen waxaan u malaynaa ballanqaadkan lama fuliseenba. Shaydaanna waa jiraa meesha ole waxaan waa qarash badan tahay iyo waxaan iska dhaafiyo. Ninka hadda waxaa laga yaabaa wax ilmihiisii asaga ay u baahnaayeen intaas maanta iska dhuun qabtoo tahay, bal ballantii aan qaaday kelix aan fuliy. Marka asaga tiis waa ka soo baxee, bal dadka laysu geeya annakana ajar kasii raadsanna, garab aan iskugu noqonno. Marka dadka dhiirigelin badan ha la siiya, irsaaqada Ilaaha bixini doono waana la helaa insha Allahu. Anakana ajir meeshii kaalmadeena ay maalintiida ay ugu habboon tahay aan kala qabsanna insha Allahu. Marka wixii ware iyo dardaarane berri aan isla hadli doonaa insha Allahu. Culummada ay joogtaa meherka meeshaa noogu dhici doonaa. Marka wixii waktigii iyo sidii programkaas ku socon lahay mheshimiwaga noo sheegi doono. Marka anaga waxaa nagala rabaa inta had inta joogto iyo inta aan joogin oon keeni karnaba intaan soo wala xaadirna insha Allah oo nooshaas aan kaan qayb galna oon ajirka ida berri Meel dad layskugu mehrinaya oo aroosaska dhaca wax ka ajir badan ma lihin. Marka meesha iidee anaga nafteenna haddaan kaalmo kale aan ka geysan wayne, ajirkaas aad naga baaqanin. Marka meeshaasaan iskugu imaadna insha Allahu. Mheshimiwaga ayaan soo dhaweynaa. Mheshimiwa, soo dhawow.